Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koobaad, fadlan tahniyadda igula wadaag, kommentiyada igula wadaag, ii tahniyadee, sababtoo ah kacdoonka Suuriya aniga Cumar ahaan waxaan aaminsanahay si shakhsi ah inuu ii quseeyo. Sababtana waan micnaha kula wadaagi doonaa. Waana arrinka 24-ka saaca lasoo dhaafay aanan seexanin in aan isha ku hayo waxa ka socdo, furashada weyna ka socota Suuriya. Waxaan kula wadaagi doonaa micnaha dhacdooyin u fiirsasho leh, shay waxaan kula wadaagi doonaa yani runtii wax badan muujinayo oo ku aadan Suuriya. Xalaqadan micnaha waa dabaaldeg, waan dabaaldegaynaa, waan sheekaysanaynaa, waa alxamdulilah, sababtoo ah muslimiinta o dhan way dabaaldegayaan. Dhammaan muslimiinta. Ani ma arkin, Turkiga waa laga dabaaldegaya, waa arkayay. Hadda fiiri masjid awey sawir muuqaal waxaa jira micnaha masjid ku yaalay masaajidada waaweyn ee Turkiga waa laga dabaaldegayaa. Meel walbo, wadan walbo muslim waa laga dabaaldegayaa, sababtoo ah xalaqadii ugu dambeysay aan ku sheegnay micnaha arrinka Suuriya ma ahan arrin Suuriyaanka keliya quseeyo. Marka koobaad aan ku bilowno fariin rabbaani ah, micnaha fariin rasmi ah, micnaha marka lagu dhaho kale war rasmi ah soo dhacay, micnaha la isku hadlayn karo, yani ciddii tiri isha la hubo. Ila sawira micnaha fariin Ilaahay uu ku siinay, micnaha war uu Ilaahay ku siinayo, uu ku leeyahay micnaha guul iyo cizo talow haddii aad rabto, ma rabtaa? Haddii aad rabto, micnaha ani keliya ayaa haya. Ciidan shay laguma gaaro, hebel laguma gaaro. Haddii lagu gaarayo, Bashaar al Asad ayaa ku gaari lahaa, Xamiid Karzai iyo Ashraf Ghani ayaa ku gaari lahaa, ciidan shisheeye nus milyan galbeed ay joogeen. Micnaha guusha ani keliya ayaa haya. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Micnaha meel kale haddii aad ka raadayso, waqtiga umaad iska luminaysaa. Micnaha qofkii maanta aaminsan yani cid kale inay guul gaarsiinayso, ciddaas noocay ahaataba, waxaa muuqata yani inaad kaftamayso, waxaa muuqata keliya un waqtiga inaad iska luminayso. Micnaha shaygan horyaal waa yaqiin, waa Qur'aankii, micnaha wax kale ma ahan. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Bashaar al Asad fiiri, meeqa quwadood ayuu ka dayay micnaha cize guul. Yani xitaa Ruushkay uu gaaray marxalad uu afka gacmaha saarto, waxba xitaa samayn waaye. Aan kula wadaaga gabay uu yidhi Ibnulqayim oo muujinaya micnaha gurbada, isaga uga hadlay micnaha adduunkan inaan qurbo ku joogno, xoogaa ka jannadan ay tahay asla meeshaan ka imaanay. Micnaha shay ku dabaqmaayo qof walboo Suuri maanta. Ibnulqayim wuxuu leeyahay: faxaya calaa jannaati cadnin fainaha manaaziluna aluulaa wa fiiha almukhayamu, walaakinana sabya alcaduwi fahal tara nacuudu ilaa awtaanina wanaslamu. Malaayiinta Suuriyaanka guryahooda ku laabanayo. Waqad zacamuu ana alcaduwa idaa na'aa washatat bihi awtaanuhu fahuwa mughramu, wa ayu iqtiraabin fowqa gurbatina alatii adxat laha alacdaa'u fiina taxakamuu. Mabruuk mar koobaad, mar kale dhammaanteen kacdoonka Suuriya markaan ka hadlayno. Aniga maalinkii ugu horreysay intaan kula wadaag, dabcan kula wadaagi doonaa, aniga ka Cumar ahaan, micnaha maalinkii ugu horreysay kacdoonkaas uu bilowday ilaa iyo hadda yani ishaan ku hayaa. Waxaan aqaanaa tuulooyinkoodao dhan, waxaan aqaanaa magaalooyinkooda, waxaan aqaanaa bal lahjadaha ay ku hadlaan, waxaan aqaanaa saxafiyiin Suuriyaan ah oo goobta micnaha jooga, dhulka jooga, waxaan aqaanaa micnaha siyaasiyiintaas, waxaan ula jeedaa kacdoonka furumaha dagaalka hadda ka dagaalamayo. Micnaha shay ani quseeya muuqaalo badan ayaana ka sameeyey. 2 sano waxaa jira muuqaal hadda aan daawaday oo 2 sano ka hor aan ka samaynay ma'sada, weliba aan oga hadalnay musiibadii Xamaa ka dhacday 82-dii, oo aad u malaysa micnaha sidii in isbuucan aan ka hadlaynoo kale. Yani heer markaan qof Suuri arko aan aqaani macnaha meesha uu ka soo jeedo, gobolka uu ka soo jeedo, lahjada uu ku hadlo, haddii uu ka soo jeedo Deir Zuur, haddii uu ka soo jeedo waqooyiga Idlib, haddii uu ka soo jeedo, haddii uu ka soo jeedo xeebta Laadiqiya, Tartuus haddii uu ka soo jeedo, haddii uu ka soo jeedo baadiyaha Shaam, haddii uu ka soo jeedo Darca, haddii uu ka soo jeedo Xamsi, Xamaa iyo Xalab haddii uu ka soo jeedo. Micnaha Suuriya aniga ila sawiro micnaha muddo 15 sano ku dhowaad ah, ama aan dhahna muddo 13 sano ah, micnaha waddan isha aad ku hayso, shay aad danaynaysa muddo 13 sano ah, heer uu noqday yani shay sida inaan sida gobolka aad ka imaaday oo kale, micnaha sida inaan Gada ka hadlayo oo kale. Qof walba dabcan mid gobol ka imaadaa jiro oo uu yaqaano gobolka ka imaaday. Micnaha sida inaan ka hadlayno oo kale gobolkaas shay ku quseeya, sababtoo ah mushkilada ama aan dhahno micnaha arrinka Suuriya ma ahan micnaha kacdoon, ma ahan khilaaf siyaasadeed. Shay waxaa weeye runtii yani shay waxaa weye yani hadda dadka markay ka hadlayan waxay ku tilmaamayaan sidii Dhalinyarada micnaha markay Xalab tageen, ay tageen yani Xamaa ay tageen, sidii furashadii xilligii Khaalid ibn al-Waliid oo kale, Madaa'in, Tabuuk, micnaha waxaa la jeeda sidoo kale xitaa Alqaadisiya, Yarmuuk, Mu'ta, dagaaladaas oo kale. Micnaha ma qiyaasi kartaa Suuriya, dalkaas muslimka, salaada fajarka inaad tukato in lagaaga baahna micnaha warqad inaad leedahay, masaajidaan dhan ay xirnaayeen? Waxaan ku tusi doonaa muuqaallo dumar iyo caruur lagu yiri xor ayaa tihiin. Micnaha markuu nidaamkii cararay, uu meesha ka cararay, ay u qaadan waayeen micnaha inay xorriyad heleen, way rumaysan la'yihiin. Aan kula wadaaga muuqaalkan, waa mid ka mid ah, waa xabsiga micnaha xabsiga ugu dambeeyey ku yaalay micnaha Xams ku yaalay, caruur iyo dumar ay ka buuxaan, ay micnaha rumaysan la'yihiin intaasoo sano uu ku iloobay nidaamkaas mujrimka. Waxay u malaynayaan micnaha way ka baqayeen wax kale, bannaanka wax ka socda ma ogo. Ay leeyihiin micnaha xabsigaan soo gelaynaa, iga fur, waa idin xoreynaynaa. من حمص، شوف نحن ثوار kacdoonkaan nahay, habaqina, soo baxa. Yani dumarkan way rumaysan, macnaha dumarkan waa dumarkii muslim, waa sunni, waa dumarkii muslimiinta, sunniyiinta, ahli sunna, sunniyiinta. Guryahoodina waxaa degay sidaan sheegnay baatiniyiintaas Iiraan ama laga keenay ama meelahaas kale ay ka keeneen. Dumarka muslimiintana iyo caruurtooda xabsiyadaanay ka buuxaan kumanaan. Macnaha waa nidaam, bal xitaa doqonnimada markii yani xitaa waxaa jira maalan gumaysi, markaan ka hadlayno kale hadda gumaysiga Ingiriiska oo kale, asagoo gumaysi ah ayuu haddana dowladaha uu gumaysto oo weliba bannaanka ka imaaday wuxuu la dhaqmi jiray si macnaha yara caqliyeysan, wuu yara caqliyeyn jiray. Laakiin nidaamkan aslan waa nidaamka ugu mujrimsan uguna doqonsan, nidaamka Bashaar reer Asad. Dadkii ayuu wax ku guray xabsiga. Yani hadda dagaalka markuu waxa keenay micnaha 11 beri ayaa lagu ruuga. Fiiriya, dagaalkan wuxuu socday micnaha 11 beri keliya, 11 beri oo hal maalin aanan dhaafsan ayuu socday. Sababtoo ah 13-kaa sano dhalinyara macnaha dadkaas dagaalamaya, kacdoonkaas, macnaha kacdoon wadayaasha Suuriya, 13 sano ehelkoodii noloshooda wax kasta la burburiyey. Marka micnaha ilkahay ku rifay, micnaha ilkaha inay ku rifaan ayay rabeen, ilkaha inay ku rifaan ayay rabeen. Waana kuwa hilfaha u qaaday ehelkooda, dumarkoodii, waa hooyooyinkood, waa xaasaskoodii, waa caruurtooda dadkan xabsiyada ku jira. Ha baqina. Ma aragtaan dumarka muslimiinta waa kuwaana xabsiyadaasay ka buuxaan. Guryahoodina waxaa degay kuwa lagu magacaabo Zaynabiyaadka, yani maleeshiyaadka Iiraan, wathaniyiinta. Takbiir dhah uu yidhi. Fiiri, fiiri canugan, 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 fiiri. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Canugan xabsigu ku jiray, canugan yarkee xabsigu ku jiray. Micnaha ma qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayna? Micnaha nidaamkan ka hadlayna ma qiyaasi kartaa? Shay farxad kaliya usbuuc. Wallahi ani ma hubo xataa caawa inaan seexan doono, ma hubo, wallahi alcadiim ma hubo inaan caawa micnaha inay hurdo iga imaanaysa, ma hubo, ma adri, ma acrif, ma seexan karo. Yani adiga haddii hadda aad aadan ula soconin, ani waxaanba ku dhihi karaa alxamdu lilah dhe. Ma aragtay wixii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Alquuta Sharqiya 2018-kii? Macnaha gumaadka kiimikalka ay adeegsan jireen, albaraamiil almutafajir ay dhahaan, fuustooyin hadda ka buuxiyaan wax walboo qarxo. Micnaha adigu welaa ma maqashay albaraamiil almutafajira? Baraamiishaas micnaha waa fuustada shidaalka uu ku jiro, hadda ku shubaan Bashaar Al Asad iyo micnaha kuwa la socdo, hadda ka buuxiyaan wax kastoo qarxo, wax kastoo sun ah, ayay sidii hub nuclear oo kale waxay ku daadinayeen dadka rayidka dushooda, chemical albaraamiil almutafajira. Bal xitaa dad waxaan arkay aniga muuqaalo waxaan arkay ay nolosha qof nool ay duugayaan. Micnaha ma rumaysan kartaa qof nool ay duugayaan, qof nool oo ay ku gubayaan, micnaha dab hadda soo qaadeen, dab ku micnaha hadda daareen, ay micnaha ku gubayeen jirkiisa, sidaasoo ku dhimanaya qofka. Hadda gacmaha qabtaan, micnaha ay ruurcinayaan, qof ay xubnihiisa jarjarayaan.
Xubnihiis ay kala jarjarayaan, gacmaha iyo lugaha dad ay ka goynayaan. Ma aragteen? Yani muuqaallo saas aha jiro. Fiiri hadda, yani ciyaal ayaa ku jira, canug yar ayaa ka mid ah xabsiyadaas ku jira, caruur. Ma aragteen? Ila sawir walaasha, hooyada, xaaskaada oo xabsiyadaas daqiiqad walbana wax kastoo xun kala kulmaya mujrimiintaas. Micnaha mowqif sidee aad dareemaysaa? Micnaha Suuriya markaan ka hadlayna mar kale ma ahan shay caadi ah, ma ahan shay caadi ah. Waa arrinka keena inay micnaha inay ooyaya. Hadda saxafigan oo kale, Muuse Alcumar, wuxuu ku leeyahay inaan riyoonayaan u malaynaya. Micnaha wuxuu leeyahay, micnaha yani talow maan riyoonaya wax meesha ka dhacay? Micnaha wuu rumaysan Bashaar Al Asad muu dhacay, wuu rumaysan la'yahay. Micnaha bambooyinkaas, hubkaas chemicalka naguma soo daadin doono, biologicalkaas naguma soo daadin doono. Arag arag dumar, kuwana dumarka muslimiinta, dumar aan waxba galabsanin keli micnaa inaad tihiin dadka dhulka leh, micnaha inaad tihiin adinka, micnaha magaalada inaad ka soo jeedaan, Xamaa inaad ka soo jeedaan, Xalab inaad ka soo jeedaan, inaad ka soo jeedaan Xams inaad ka soo jeedaan. Waana nidaamka yani Sisi unbaa kusoo xigay asagay un. Sisi waa labada nidaam ee ugu xabsiga badan. Kumanaan qof ayaa xabsiyadooda ka buuxa, 100,000 ayaa u xiran Sisi oo masaarida hadda ku ducaysanayaan inuu asagana iyo qofka xigo. Gaza go'doomiyey, ayagana bahdilay, caruur, dumar, waayeel, halkaas macnaha dadka muslimiinta halkaanay ku jiraan. Way u qaadan la'yihiin. Yani dareenkaada muxuu noqonayaa markii aad ku jirto xabsi, yani waktiga aad ka baxaysa aadan ogeyn, ma taqaanid, silicaasi, saxariirtaasi, gaajadaasi, bahdilkaasna kugu hayso? Alcan nidaam fi taariikh. Muuqaalkan runtii sidoo kale waa mid muujinaya qadarta Ilaahay. Mar kale Ilaahay ayaa waxna dilo waxna nooleeyo. Muuqaalkan hadda aan kula wadaagi doono hortanada yaallo waa mid sidoo kale cajiib ah. Nimankan waxay ku leeyihiin maanta markay muuqaalkan ay duubayaan oo maantadan hadda ah, Axaddan, ayaa qorshaysnayd in nala dila ayay ku leeyihiin. Xabsigay ku jireen, maxaabiis ayay ahaayeen, Dimashq ayay ku jireen. Micnaha dhallinyaradan waxay leeyihiin maanta oo Axad eh saacad hebel ayaa qorshaysnayd in nala toogto, icdaam in nagula sameeyo, laakiin guushaas ayaa dhacday. Subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay. 40, 54, micnaha 54 qof, 54 qof ayaa maanta qorshaysnayd in la dilo. Micnaha ma qiyaasi karta hal maalin oo weliba hal xabsi ah? Yani maanta wuxuu dilay nidaamkaas 1000 qof, berri 2000 dil, beri dama 5000 dil, beri dama intaas dil. Waxa maanta qorshaysnayd ayuu ku leeyahay micnaha in la dilo, laakiin yani shuf qadarta Ilaahay. Allah, shay cajiiba. Muuqaalka sidoo kale waa mid cajiib ah. Idhabuu fa antum ulaqaa, waad fasaxantihiin dhammaan. Yani muuqaalka dadka ka muuqdee fadhiyo Waa mooryaantii ku dagaalamaya, ciidankiisii militarigii, xarasul jamhuuriga, wax kastoo u dagaalamaya. Waxay dhaheen wax aan idinku falayna malahan, ordabaxa, guryihiin aada, annaga umaan imaanin aargoosi, aargoosi umaan imaanin. Yani ila sawiro hadda haddii ninkan uu ahaan lahaa, micnaha cidda guulaysatay haddii ay ahaan lahaayeen ayaga, haddii uu ahaan lahaa Bashaar al Asad, uu ahaan lahaa, haddii uu ahaan lahaa maleeshiyaadka Iiraan, haddii uu ahaan lahaa yani cawaanta Ruushka sidoo kale, micnaha muxuu samayn lahaa haddii dumarkii iyo carruurtii ay xabsiyada ka buuxiyeen? Micnaha maxay ku samayn lahaayeen dad dagaalamaya? Maxay ku samayn lahaayeen? Waana farqiga u dhexeeya islaamka, sida xalaqadii ugu dambeysay aan ka sheegnay in Maraykanka markuu Afghanistan qabsaday kumanaan kun oo qof uu xabsiyada ka buuxiyey, qof walba eed loo sameeyey, shirkadan xir argagixisaa looga shakiyey, qofkan soo qaba argagixisaa looga shakiyey, midkan sidan argagixisaa looga shakiyey, mid micnaha looga shakiyey keliya inaad waa aragtaan yani yarkii Muritaaniga ahayo kale, intaasoo qof labaad micnaha 15 sano ku jira Guantanamo Bay waa lagaaga shakiyey keliya, dad intaasoo qof lagu dilay waa lagaaga shakiyey keliya. Laakiin rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu furtay Maka Almukarama wuxuu yidhi aniga idinkama argoosanayo, idhabuu fa antum tulaqaa. Isla sidaasoo kale, isla sidaasoo kale iska baxa, waxba idinkuma samaynayno. Lama xiraayo, micnaha wuxuu yidhi ma bahdilayno, xabsiye kama buuxinayno, dhulka hoostiisa ma gelinayno, yani ciddiyaha kama dhilqinayno, ayagoo nool nool ma duugayno, waa iska sii daynaynaa. Guryo weliba feeri, weliba feeri, yani in ay laayaan xitaa marmarsiyaan siin lahaa, sababtoo ah intooda badan waa calawiyiintaas 50-ka sano gumaada dadkooda, ayagoo weliba aqaliya. Laakiin wuxuu leeyahay ayagoo calawiyiin ah dagaalamayay aan soo qabanay, haddana waxba kuma samaynayn, ma dilayno, iska sii daynayna, guryahooda ha aadeen, noloshooda ha qaateen, ha qabsadeen. Kan waa kee aan soo aragnay. Dabcan imaarada Afghanistan way u tahniyadeysay. Teeda kale micnaha kacdoonkan hadda wuxuu aad u shabahaa maxaakiimta islaamiga ee Soomaaliya. Micnaha inta badan waa aan dhahno kacdoon shiir islaam leh. Calanka hadda waad aragtaan, laa ilaaha ila Allah, Aljuulaani iyo maxay ahayd calanka kacdoonka oo siyaasad fiican ayagana isticmaaleen. Wax yar waa soo noqon doonaa kan ama aan sidii micnaha sida ka dhacday Afghanistan, sida ka dhacday Afghanistan ma xasuusataan markii dowladdii micnaha Maraykanka galbeedka uu meesha ka dhisay ay iskugu cariirinayeen garoonka Kaabul oo kala cararayeen? Isla sidoo kale ayay ugu kala cararayaan jenaraaladii calawiyiinta ahaa, nusayriyiinta, mujrimiintaas, micnaha intaasoo sana dadka gumaadayay, xabsiyada ku cadaabayay, ay micnaha garoonka bilowga hore ahayd garoonka isku shubayaan.
كله قاعد بطير لهناك. ولكم شو بي شو بي
Kala cararayaan.
ما احناش عارفين شو فيه. قلنا لهم المطار صديق، ما حدا مصدقنا.
Waa qoysaskoodii, waa wixii micnaha kala ordaya. Marka waa maalin, waa maalin dabaaldeg, waa yowm min ayaam illaah, waa maalin yani aanan la rumaysan karin, waa maalin yani haddii aan yani teeda kale adduunka markii micnaha Ilaahay markuu shay damacsan yahay wax samaynayo, duruuf ayaa jirta. Micnaha hadda dhacdadan waxay ku soo aaday duruuf yani yara cajiib si u fiirsasho leh markaad ka hadlaysa gobolka. Markaan ka hadlayno micnaha waxay ku soo aaday taraf shay micnaha yaro cajiib ah. Yani isbuuc haddii ay ka horreyn lahayd ama bil ay ka horreyn lahayd ama xataa dib u yara dhici lahayd, yani waxaa laga yaabaa in yani arrinku sidaan ahaan lahayn. Cadaaladda Ilaahay oo waa gawaaridiisa arag, halka shacabka Suuriya uu qurbaha ku tuugsanayo, micnaha gaajada uu u dilay asaga iyo gawaaridanay haysteen. Fiiri gawaaridan, waa gawaaridiisi intaas oo gaari u xaraysan. Fiiri, dhammaad ma lahan.
Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Fiir gawaaridiisa arag, gawaaridiisa arag, nooc walba niyadada kusoo dhacaya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Gawaaridiisii, hantidii shacabka, halkii micnaha shacabkaasna uu gaajo u baaba'aya. Micnaha teeda kale, meel walba, magaalo walba oo Suuriya ka mida waxay ka dhiseen asnaamtaas aabayaashood. Yani Xaafid al Asad isaga aabihii, midkan hadda Bashaar al Asad, meel walba micnaha waxay ka dhiseen taalladaas. Muusa Alcumar, saxafi Suuriya, uu leeyahay micnaha maanta ka dambeeya duqayn ma jirto. Baraamiish hadda aan ka hadlayn waa kana ay dhahaan albaraamiil almutafajira laa lilbara maanta ka dambe wadaacan lilqasf lilbaraamiil liltashriid lilqamc lilictiqaal wadaacan lilkabtagon ya ahla alkhaliij wayaa muxibii muxayi Suuriya. Micnaha mukhaadaraad ayay keeni jireen nidaamka Bashaar al Asad uu ku harqiyay wadamada Khaliijka, kastoo yani isu muujinayeen nidaamka Suuriya ku soo dhaweynaya kulankii maalmo dhow yani Falastiin looga hadlayay. Micnaha ninkaas mujrimka ahaa yani soo fariisiiyeen oo meesha fadhiyay. Waa kana sawirka wiilka yaraa aan soo arkayna, guryihii uu deganaa ay galeen Suuriyiinta, guryihii uu deganaa micnaha Bashaar al Asad. Sidoo kale waa kana Laadiqiya, magaalo xeebeed Laadiqiya, waxaa la burburinaya, lasoo ridaya. Sidoo kale aabihii meel walba waxay ka dhiseen. Fiiriya Xasakan, Xasako Ciraaq agteeda waxaa ku yaalo yani sanam Laadiqiya. Meel walba wuxuu ka dhisay sanamkaas aabihii, taalladaas. Falxamdu lilaah, waxaa lasoo gabagabeeyey bog aad iyo aad u madow, waxaa soo xirmay safxo aad iyo aad u madow, waxaa soo xirantay shayga ugu xumaa taariikhda dal muslim ah. Yani xitaa fiiri hadda saxafiyadan Aalaa Alhaashim waxay leedahay yani faraxa iyo oohinta waan rumaysan laan. Yani aniga waxyaaba haddaan arkay, qof walboo Suuri ah, qof walboo Suuri ah micnaha ma hadli karaan, ma hadli karaan, waxay ku hadlaan ma yaqaanaan. Ama ha ahaado diblomaasi la wareysanayo ama kacdoon, qof kastoo hadlaayo dadkan arag hadda fiiri, 10 sano micnaha 10 sano kadib, 10 sano xabsiyada ku jireen intaas arag. Micnaha dadka waxay noqdeen, waxay dhahaan mataqaana zombie oo kale. 10 sano xabsiyadaad ku se yani dadka siihiin arag, 10 sano lugihiisa arag siday noqdeen. 10 sano ku jiray, صار لي 10 سنين يا الله. في يعني حتى dadka ترى الناس سكارى وما هم بسكارى. يعني uu leeyahay maxaa dhacay, micnaha ما وش صار؟ ايش اللي صار؟ Maxaa dhacay? Kaasuu leeyahay سقط النظام خلاص, talisku u dhacay. Yani ila mar kale ila fiiri dadkan siday u socdaan, fiiri siday u socdaan, siday yihiin lugahooda. Yani sababtoo inta badan waxaa xitaa sawiraan waxaa arkay qol loogu talagalay yani laba qof, saddex qof loogu talagalay, waxay ku cariirinayeen 15 qof, sababtoo ah shacabka oo dhan ayay xireen, shacabka oo dhan ayay xireen. Sadiiqna Ismaaciil Caraf waa taqaanaan dabcan, qoraaga dhowr buug aan kasoo qaadanay, waana maasha Allah yani aad u tabinaya sidoo kale dhacdooyinka ka socda yani Suuriya. Aywa tukanayaan. Arag midkan waa xubin ka mid a baarlamaanka Siisi, qowmi carabi, micnaha waa qowmi carabi. Bashaar al Asad wuu ka tegay Suuriya, argagixisadana waxay qabsadeen Dimashq. Micnaha noloshooda waa midaas. Wuxuu sheeganaya micnaha carabi qowmi, laakiin nidaam taa'ifi calawi ir, micnaha xitaa carab aanan shaqo dadka u dagaalama xataa carab maaha aslan, ciidankiisa micnaha carab ma ahayn, laakiin insaanka micnaha noolahaas micnaha qowmiga ah waa midka ugu xun. Micnaha asaga shakhsiyaan kama hadlayno, yani qof walba oo Suuri ah, qof walba oo Suuri ah maanta raadi.
Aadaanka jaamic Allah, yani fiiri caasimadan macnaha waxyaabaha kale ee yani keenaya khusuusiyaad dheeraad ah. Dimashq waa caasimadii Umawiyiinta, caasimadii Umawiyiinta ay maleeshiyaadkaas la keenay. Masaajidan micnaha Bani Umaya necabnahay, kanaa necabnahay ay ku samaynayeen, micnaha masaajida ay xiraan, aadaanka laga qaadayo. فالحمد لله رب العالمين، فالحمد لله. بيان تحرير سوريا، بيان كان سفارة سفارة كتالو يعني سوريا حرتها كتالو دوحة، يعني تهنية إن يعني أي الحرية. Arag sidoo kale waa kuwana qowmiyiinta Xamdeen Sabaaxi midka la yidhaahdo, Masri qowmi ah. Micnaha qowmiyiinta waa midaas, noolaha qowmiga ah noloshiisa waa inuu ku noolaado micnaha taaquud, inuu ku noolaado yani muxuu yidhi waa xabsiga yani arag Suuriya. Famarka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. U tahniyadee haddaad Suuriyaan saaxiibo tihiin, yani yaa ahlan wasahlan dhe, u tahniyadee calanka Suuriya micnaha Istanbul laga tuuraya calanka, micnaha waxaan ka jeedaa yani nidaamkii reer Asad laga tuuraya caasimadda micnaha Turkiga, safaaradda lagu bedelaya calanka kacdoonka, calanka Suuriyada xorta ah. Dimashq, huna Dimashq. Falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mowduuc intaanu ka egahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum